Fasax, laakiin dhowrka maalin oo soo socoto waxa ay ballan qaadeen dowladda Kenya iyo booliiska iyo laamaha amniga iyo DCI-ga dhammaan in gacanta lagu soo dhigi doono dilaagi weynaa Hashim, in la qaban doono ayay ballan ku qaadeen.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War degdeg ah, Jimco mubaarak, soo naqa dambe oo xiise leh, galab wanaagsan. War degdeg ah, dowladda Kenya iyo booliska iyo CID da oo haddeertan ku dhawaaqay xilliga ay soo qaban doonaan ama ay soo bandhigi doonaan gacan ku dhiigle dilaa arxanlaabe Haashim.
Waxay naga sugayeen kiiskii ninkii dilaaga ahaa ee Hashim oo muddo lagu daba jiray. Dowladda dalka Kenya waxyaabo badan isugu darsamay oo muddooyinkan ku mashquulsaneed xilka qaadistii ninkii Gachagua ahaa iyo magacaabista madaxweyne ku-xigeenka. Maanta waxaa la dhaaranaya madaxweyne ku-xigeenkii. Dalku waa fasax, laakiin dhowrka maalin oo soo socoto waxa ay ballan qaadeen dowladda Kenya iyo booliiska iyo laamaha amniga iyo DCI-ga dhammaan in gacanta lagu soo dhigi doono dilaagi weynaa Hashim, in la qaban doono ayay ballan ku qaadeen. Waqti la dhuundhuuntana way dhamaatay. Hadda dowladda indheheedu
Dowladda Kenya ayaa labadan beri doorashooyin iyo howlo kale iyo waxyaabo kale ku mashquulsanayeen booliska iyo CID da, inkastoo ay sheegeen shalay inay weerareen booliska Kenya guri Kenya ku yaal oo gacan ku dhiigle Haashim iyo gabar ay saaxiibo yihiin ay ku dhuumaalaysanayeen, ay guriga weerareen, laakiin ay ka soo waayeen. Dowladda Kenya iyo booliska ayaa laamaha amniga ayaa waxay sheegeen Haashim dilaa Haashim gacan ku dhiigle Haashim in uusan ka bixin waddanka Kenya oo ku dhuumaalaysanayo, oona la tuhmayo in dad asaga u dhadhow iyo ehelkiisa ay qarinayaan,
soo dhigi doono dilaagi weynaa Hashim, in la qaban doono ayay ballan ku qaadeen. Waqti la dhuundhuuntana way dhamaatay. Hadda dowladda indheheedu way soo wada jeedaan, waxayna kusoo wada jeedaan dilaaga in lasoo qabto. Wixii hore waa laga baxay, waqti badan waa la geliyey, laakiin dowladda culeysyo kala saarnay. Hadda culeys ma saarno. Dowladdu waxay dhaha ku haysaa soo qabashada Hashim, goor dhowna gacanta lagu soo dhigi doono. U diyaar garow.
laakiin waxay ballan ku qaadeen kiiskan inaysan ka seexan doonin, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay kusoo bandhigi doonaan. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaanba ayaan dhaweyd ninkii ay qabteen dowladda Kenya iyo gabadhii oo ay uga shakiyeen inay kiiska ku lug lahaayeen, ileen qofka ilaa maxkamad laga saaro dembiga looga helo waa eedeysane. Ninka ay hayaan oo 9 bir la inoogu daro, baaritaan dheeraan ku samaynaynaa, waxay warbixin oo saxa iyo sawiradiisa xataa saxaafadda inay soo bandhigtay ay diideen. Waxay dhaheen dadka qaar Haashim buu ahaa. Waxaa la isla dhex marayaa ninka ay gacanta ku hayaan dowladda ay 9 bir la inoogu daro ay dhaheen, sawiradiisna ay soo bandhigin inuu yahay Haashim ay gacanta ku hayaan. Haddana waxay sheegaysaa booliska, waxay sheegayaan in mar dhow saxaafadda ay usoo bandhigi doonaan gacan ku dhiigle Haashim, aysan ka seexan doonin. Wixii kusoo kordho waa idin soo gudbin doonaa insha Allahu. Videoga like saar, waana idiin sii dayn doonaa update-ka ugu dambeeyin, mar walbana waa soo gudbin doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaa gacan ku dhiiglaas in gacan lagu soo qabto mar dhow, weliba deg deg ah, oo la hor keeno oo la dareensiiyo xanuunka Maamorisi gabdheeda u marsii cadowga kaas. Soomaali walaal lama dhihi kare.
17 jira ayuu meesha baska ku sugayey. Chatting buu waqti badan bay telefoonka chatimayeen, qoraaladiisii oo dhan baa xataa lasoo bandhigay. Qolooyinkan carruurta badbaadisay ee ayaa ninkan daba gashay. Sawirkiisiiba xataa halkaa ku jiray iyo chatinkii waxyaabihii ay isku wada qorayeen. Ninkaasi imika jaakada madow wuxuu usoo xidho halkaa ku sugayaa inuu wiil fuulo. Bal hadda ka warrama ninka isagoo aabba ah oo carruur dhalay haddana doonaya inuu wiil, weliba waa gabadh maaha, wiil doonayay inuu fuulo. Hadda eega, wiilna waa dhalay, wiilna wuu doonaya inuu fuulo. Walciyaadu billaah. Ilaahay baa islaamnimadii baa laga tegey. Iimaanka waa sababtii uu Nebi Maxamed ugu ducaysan jiray ilaah Allah subxaana wa tacaala qulubta bini'aadanka gadiyow qalbigayga cibaadadaada ku sug. Iimaanku waa qaali. Qofka haddii iimaanka laga qaado xayadaa ka guurta. Ilaahay iimaanka hainoo quweeyo. Salaad kastoo tukanaysana Ilaahow iimaanka iyo quwee ku dhec oo ka ducayso. Iimaanku waa cajiiba. Waayo salaadu xumaantoo dhan bay qofka ka reebtaa. Ilaahay hayna badbaadiyo. Marka ninka haa.
Cabdiraxmaano, war Cabdiraxmaan, meel baan gelayaa, isii wax yar ii fuute.
Haa, waaye.
Horta anu ninkan shalay markaa soo saartay xanaaq, xalay waan seexan waayay, ciil baa iga qabtay kow dheh. Balaayo Allaha ku ridee.
Niyow, horta Soomaalida markaan nahay waxaan eegnaa markuu ninku qaniis noqdo, maaragta yaa unba waxaan dhahnaa qaniis waa qaniis waa qaniiskan. Wixii hore uu qaniisay lama helo, waa dhibaato. Caruurtan yaryar maaragta hadda Scandinaviada waa wiilashii wada saasay noqdeen, ragganaana sidaa ka dhigay, lamana oga. Waa silent killer weye, waa wax oo hoos ka socdo oo qofna ogeen wallaah.
Haa, Haboon ku soco, shaqan ku jiraa, waxa codkan kaa xidhay, ku soco, shaqan ku jiraa.
Wax Haa, may anaa ciyaal baan ka istaagaya meesha iskuul la dareerinayo. Marka Cabdiraxmaanow, waxaan waa silent killer waay walaalo. Waxaan wiil sanka soo gashtay biraha wiilashan maaragtay ee duruucdeena xiran ee lifeka soo wada gelaya, ayagoo yararaa lasoo baabi'iyey, nimankanoo kalea soo baaba'shay, ma fahanti? Lamana oga. Marka waa in layska qabto wiilasha yararkaa, la ilaaliyo. Musiibadan Ilaahay ha naga qabto. Wiil iyo gabarba waa in la ilaaliyo, laakiin dhaqan ahaan waxaa leeyahay waa abtiga, waa qaraabo, qolka wiilashaa la seexinayaa, ma fahantay? Nin weyn oo man wuxuu yahay la garanaynin, inuu hore wax usoo la garanay, wiilasha aboo lala seexinaya, wiilal yarar oo 10 jir iyo 8 jir oo nin weyn la dhex seexinaya, wuu ka adeeganaya, wuxuu doonu ku subinaya, ma fahanti?
Haa.
Wiilkin hadhow ilaa alamaku u diraya ilaa wiilka sidaa uu noqdo.
Haa.
Markuu noqdo hadhow lagu baraarugaa. Marka waa ina maaragtay lasoo qabto dadkan. Dadkii haleeyey way joogaan, way aaminsan yihiin, dad fiican bay dadka isaga dhigayaan mogta. Hadda ninkan waa aabbo, ilmuu leeyahay, dadka bulshada dhexdooda qof fiican uu yahay, laakiin inuu waxan sameeyo qaniisnimadaba isaga kiriyad garay lama ogo.
Haa. Dee Haboon, imika eeg sawirkiisii meel walba waan gaadhsiiyey. Imika xaas buu leeyahay, saddex caruura u jooga. Ilmihiisii iyo xaaskiisii maanta markay arkaan ilmihiisii maskixiyan soo damage ma gaadhayaan?
Ha, maxay u gaari waayeen? Maxay u gaari waayeen?
Inaa lilah, ilaahu naceebe.
Ilmo islaameed buu daamij geeyo oo dabada qarxiye isagana nimankan ayagana xabsigaa lagu kufsadaa wasakda. Marka way buuxaan. Hadda wiilkii baan ka naxay wallaahi, wiilkii dhahay maaragtay wuu shaqaysan layahay, nin wadaad iska dhigayayo maaragtay hooyadii qabaya waxaa ku samayn jiray isagoo 7 jira. Wiilasha waalwaalan kuwii kuwana way waasheen oo wixii bay qaadan waagii bay waasheen, kuwana toos bay waxaas u noqdeen, ma fahantay? Waxa dhibaateeyena waa rag hadda dadka ku dhex jiro, dadka bulshada u maleeyaan qof fiican.
Haa.
Marka qof kasta, hooyo kasta ilmeheeda ha ilaalsato. Macalinka banooniga iyo tuushinka iyo meelahaas meelaha layska soo raaco, wiil iyo gabarba Ilaahay ha noo xafido.
Ninkani weliba football trainer buu ahaa, qolooyinkan kubadda carruurta bara buu ahaa, ee activiteedyada geeya.
Haa.
Caruur dhalinyaro Soomaaliyeed buu dee kuwa yaryar xataa in iminka dib loo baadhay noqonaysaa. Subxaanaka yaa cadi.
Waa in dib loo baaro, dhakhaatiir la geeyay. Wiilashii way aaminsan. Waxaa jira maaragta ciyaalo badan oo isdilaa jira, Cabdiraxmaan oo walaalo, wallaahi inamo badan oo waxaa jira qurbaha isdileen, waxay isku dileen lama yaqaano. Maybe waxaan markii ka batay kaw iska siiyeen, yaa og? You never know wallaahi. Waxaan oo kaleeta an xanuunba ka qaadaa. Marka qof kale u dhiib. Ilaahay carruurta ha noo xafido, indhahana hala furo, please, indhaha hala furo. Hooyo iyo aabbo waxa idinka idinka dhexeeyo idinka idinka dhexeeya, laakiin awlaadana adduunka keenteen mas-uulaa ka tihiin. Bahalla adduunka jooga, bahallada ka ilaalsada ilmihiina.
Waay.
Qaata qofkii kala rabo.
Aad iyo aad. Yaan siyaa.
Ma ku socdaa walaal Cabdiraxmaan? Aniga
Haa, soo dhowow inaad siidaa. Haa.
Haye, waan dhawaa walaalo. Dhammaantiin horta aad baan jamiican idin salaamay. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Walaa horta inankan waa maaragtay subxaan Allah, in lagu baraarugun buu Ilaahay u fashilinayay la tahay, laakiin kolley dad badanoo saasi way jiraan oo qarsooni. In aad loo taxadirana aad bay u habboon tahay mar dad waali tahay. Inankan waxaan walaal ka yaaba waa ninkaa ragga ah ee haybadu ka muuqato ee quruxda badan leh. Yacni subxaan Allah, shaydaanunba iimaanka ka qaadanaysa odhan karaa walaalo, oo maaragtay karaamo darrada iyo heerkaa gaadhsiiyey. Marka kolley in maaragtay haddii waalid la yahay ubadka xataa lala fadhiisto walaa wax la fahansiiyo, ubadkeena aan wax u sheegno, aan ku nidhahna hadday wax idinku dhacaan ha naga qarinina, waayo ilmihii way ku dhici kartaa, si uu maaragtay uga badbaado marka labaad iyo marka saddexaad. Xataa dadka sidan iyo ilmaha way handadi karaan, waxay ku odhan karaan ima sheegi kartid. Marka ilmaheena inaan waqti badan gelino, aan xagga communicationka ka dhisno oo xagga kalsoonida waalidka ay ku qabaan aan ka dhisno ayaa maaragtay aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala walaal ha naga qabto sharil ashraariin oo dhan. Aad baan idin salaamaya walaal.
Waay, aad iyo aad. Ha la iska ilaaliyo biyogelin caadiyaa bilaabantay.
Caruuraha meelaha activiteetada ama meelaha dee dabaasha iyo footballka iyo dee waa inaad ka war haysaan dadka noocaasa.
Maanow nin walaal qisadan qiso la mid ahoo nin cadaana oo maxay ahayd ciyaal yar tireerin ahaa ayaa saddex carruur yar buu kufsaday oo ciyaalkii ka mid ah.
Ya.
Ciyaalkii yaraa markay waaweynaadeen ayay sheegeen. Iminka ciyaalkii oo dhan dib baa baadhitaan loogu sameeyey. Ninkaas isagoo jeel ku jira waddanka Norway bay ahayd, isagoo jeel ku jira baadhidiina socotaa walaala iigu dambeysay. Markaa rag badan baa waxaan sameeya, dad badan baa waxaan sameeya walaal, aad u badan. Marka waalidku waa inay ubadkooda markay meel geynayaan, macallin markay u geynayaan, tareerin markay geynayaan, meel kasta waa inay ubadkooda la sheekaysan, waa inay wax fahansiiyaan inkiis waxaan inuu ku dhici karo, waa inay u sheegaan. Xataa haddii lagugu sameeyo lagu handado, hooya ha iga qarinin, ii sheeg. Waa inay ilmahooda la saaxiibaan waalidku walaal.
Right. Aad iyo aad. Weliba wuu baxsaday.
Maxkamadda igu dabagey, bal waa maxay ninkan? Ii sheeg.
Waa ninkan wuxuu u soo labistu jaakadaa u soo xidhay inuu wiil yar fuulo dhowr iyo toban jira.
Subxaan Allah.
Qolooyinkiibaa dabagalay, qolooyinkiibaa dabagalay. Sawirkiisii baa la keenay oo xataa chaatinkii uu chaatimayee meel meesha basaska laga raaco ayuu ku sugayey. Cunuga yar buu doonayay inuu biyogelin ku sameeyo. Dabeed TV baaba loo soo kaxaysto, dee kamera lagaga duubaya. Adigu miyaanad ahayn qofkan baa la yidhi, waxaan macal sawirkiisii baa la tuso, waystafiro. Wuxuu ku leeyahay aniga meehiye, waa caddaan kula ahaa. Waa baxsaday. Markaa markii dambe Mo Faarax buu noqdo, dee Facebook geli cidba waa gaadhi wey.
Ninku Soomaali ba? Acuudu billaah.
Waa Soomaali haa.
Wiilka warrow bigeetin uu sameeyaan Soomaali ba?
Swedish buu ahaa maye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Wiil yaroo dhowr iyo toban jira buu doonayay inuu biyogelin ku sameeyo haa.
Arrintan macnaha video baa laga hayaa.
Waar miyad waalinta waa video dee, waaba magaalo dhan baa ka duubtay, waa video caadi oo soconaya.
Innaa lillaah. Haa,
Weliba kaaga waxa iga kaaga darana waxa iga yaabiyey ninkani waa aabbo saddex carruur uu dhalay, laba gabdhood iyo wuxuu dhalay iyo wiil.
nin baa wuxuu soo qorayaa, nin wax bartay, waa sanad ka hor buu yidhi.
2 sano ka hor wey. Laba sano ilaa 2 sano ilaa 3 sano ka hor wey, haa, waa Sweden.
Sweden bay ka dhacday miya? Sweden miya? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Isagu haa, waana aabba.
Wallahi waa arrin laga naxo. Waana aabbo.
Bal ka waran weliba ninkani waxa football buu carruur tababari jiray Soomaaliya. Hadda ka hor waxaa jiray magaalada Stockholm waxaa ka dhacay nin soo islaamay oo yidhi waan soo islaamay, ayaa wuxuu ku sameeyey intaasoo caruuruu ku sameeyey kufsi. Weliba Soomaali baa ugu badnayd caruurihii yaryaraa ee Stockholm deganaa, weliba gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Rinkeby oo Soomaalidu ku badan tahay. Biyogelin baa yaa ka dhacday. Kiiskaasna waa jiray. Reer Stockholm dee dadkii Stockholm deganaan jiray waqtigaa way garanaya. Kiiskaasna waa jiray haddaan been sheegay way jirta.
Niyahow, niyahow, maxkamadow, anigu
Maxkamadda waan ku salaamay.
Ha.
erey baan ka dhigi lahaa in waqti ma hayo, salaad baan sii gelayaa. War niyahow, Ilaahay subxaana wa tacaala, niyahow, carruurta Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo. Niyahow, wallaahi waa wax laga naxo. Magacii iyo haybaddii Soomaaliyeed iyo ragnimadii Soomaaliyeed baa ninkaa ka muuqata. Waxa uu ku kacayna wallahi waa wax laga naxo weeye. Naclatullaahi caleyk, cadaabta gal, adduunna cadaab ku gal, aakhirana cadaab ku gal. War waxaana iska ila niyo. Mideeda kale anugu mid baan ku darsan lahaa niyo arrimahan jeeb gadaalkan. Niyo, Yurub muxuu ugu badan yahay? Waxa wada hallaaboo dhan blue makeup iyo balaayo dhan Yurub bay ka timaadaa. Finland meel la yidhaahdo, Finland meel la yidhaahdo, anigu horta nolosheeda xataa ma booqdeen, xataa ehelna ma dheen, xataa dega.
Ha. Dee inaad wadamadu ma xuma, qof isaga ishalaynaya. Qofka haddaad diintaada macaanka inaad ka tagto, qofka adaa ishalaynaya. Haddaad meesha lagu jaasay iyo khamre iyo balaayo iyo qashin oo dhan haddaad inaad kuma soo doonanayaan. Qofku isagu hadduu doonto isagaa nolosha iska ridaya. Ha, qofku isagaa lugihiisa ku doonanaya.
Niyo maxaa loo xiri waayey? Eyga eygu dhalay maxaa loo xiri waayey?
Ya niyow shuruud xalay dad garanaya baa inoo yimid dee xataa ninkan oo uu abtiriyeyba in hebel hebel baa la yidhaa, halkaasuu ka yimi, xataa Qadar Carab buu ka yimi, Qadar buu ka yimi.
Maxaa loo xiri waayey? Waddanka sharci baa jire. Haa, Carab waxa soo maraba dhaqankaasay leeyihiinba. Naclatullaahi caleyh. Carab waxa soo maraba dhaqankaasay leeyihiin.
Haa.
Guri xataa hala degin xataa.
Haa, marka isaguna maahee mid kaloo isaguna jira oo waa kan mid kalaa jira.
Soo daa, iska ilaaliya Soomaaliya eena hala barto.
Waa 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 kaa chattingkiisii baa xataa la soo bandhigay, website dhan baa la soo geliyay isagoo carabka laalaadinaya. Waxa uu carabka iminka ninkaas u laalaadinaya waa wiil yar 14 jira buu carabka leeyahay, uu doonaya inuu biyogelin ku sameeyo. Waa wiil.
Waxay dhaheen waa idin salaamay.
Ah, subxaanaka yaa cadi.
War waa idin salaamayaa, iimaanka Allah ka qaaday.
Ma maqlaysaa awow?
Ah.
Naclatullaahi caleyh, wax laga naxway wallahi.
Horta waa idin salaamay niyow. Ma qaadan karaa?
Haa.
Siidaa siidaa liwax
Soo dhow, haa.
Annaga waa nala boobayaa miya macnaha?
Nalka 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 u dhiiba, nalka u dhiiba, nalka ayay soo dhow.
Ay, waa dhowahay. Ayay iga dhigtay. Horta waa idin wada salaamay. Wallaahi sheekadan maxkamadda waaban yaabayba, maanta dhan waan dhegeysanay, waxaan islahaa bal wax fahan, waxay raggan meesha lasoo saar saaray. Horta Ilaahay horta ubadka, inta ubadka haysto ubadkooda ha u xifdiyo. Muxuu ahaa, waayo waxaanoo kale miiran baa wadanka ku badan, ma fahantay? Dhibaatada ugu weynna waxay ka imaanaysaa faamilka, hooyada iyo aabbaha oo aan ubadkii waqti siinaynin, aan la sheekaysanaynin, aan weydiinaynin maalinkooda wixii ay soo qabteen, wixii ay la soo kulmeen, ma fahantay? Dhibaatada ugu weyn halkaasay ka imaanaysaa. Haddii waalidka, muxuu ahaa, hooyada iyo aabbaha ay waqti ubadkooda siin lahaayeen, horta saan dee looma wada galeen baan dhihi lahaa. Qadartuna horta waa halkeeda, haddana dee waqti waa in la siiyo. Tan kale, ilmihii Soomaalidii mobile bay kuwa u wada dhiibeen, iskuulkay ka keenayaan, calooshay u buuxinayaan, kadibna way ilaawayaan TV-gaas iyo mobilkaas. Xataa lagama yaaba qaarkood af Soomaaliga xataa waxay ku hadlayaan xataa ma fahmaysid, iska badaaba luuqadii wadankii iyo inay muxuu ahaa sidii dee jinigii waxay daawanayeen uunbay muxuu ahaa hadaladoodii sidoodii oo kale, reactionkoodii oo kale ay wada samaynayaan. Marka ana waxaan dhihi lahaa horta ubadka, hooyaday aabbaha, ubadkiina hoos u eega, la sheekaysta, waqti siiya. Waayo qofkan oo kale oo hadda ninkan de qof isdhahaya maanta ma jirto, Ilaahay baa kashifay mooyaane, qof isdhahaya ma jirto dee ninkaana maanta muxuu ahaa ubadka yararka saa ku samaynaya, ma fahantay? Oo de waa ninkaas muxuu ahaa heybadda iyo quruxda ka muuqato. Marka laakiin kaasoo kalea ku jira, laakiin waalidka waa inay ubadkooda hoos u eegaan, ay waqti geliyaan. Haddii xataa kala tageen, even ay xataa ay muxuu ahaa isfahmi waayeen, dee ubad baa meesha yaalla. Xataa waqtigiina muxuu ahaa aad siinaysaan kala qaybsada. Wiilasha oo kale aabahood kama maarmaan, waa inuu oday ninka la saaxiibo. Wiilashuu dhalay waa inuu waqtigii ugu badan uu siiyo. Hadduu xataa shaqeynayo, even waa inuu maalin ka mida ama laba maalin ka mida wiigii uu carruurtiisa waqti siiyo, uu la qaato, uu la sheekaysto, ciday la kulmeen. Laakiin haddii iska dhalo muxuu ahaa dunida keeno, iska mashquulo, shaqo iyo nolol keliya ku mashquulsanow, dee saasoo kalea looga wada faa'iidaysanayaa. Qurbahana dee meel kasta muxuu ahaa Finland iyo meel kasta Yurub ka mida muxuu ahaa way ku badan yihiin khaniisiinta. Ha lagu sii kala darnaado, laakiin waa adigana saa iska dhigtid weeye, ubadkaagana saa u tarbiyeysid weeye. Haddaa ubadkaaga saaxiib la noqotid, waxay kaa qarnayaan ma lahan. Markaan waxaan dhihi lahaa Ilaahay inta ubadka haysato muxuu ahaa u xifdiyo, inta dhibaatada soo gaartayna dee kanoo kalena Ilaahay baaba ka shafaye, muxuu ahaa saasoo kale ha loo qarxiyo oo sawiraantiisa meel walba muxuu ahaa hala dhigo, si dadka qaarkood oo muxuu ahaa aan waxba ogeyn ay uga faa'iidaystaan, ayna u arkaan muxuu ahaa qofkan oo miiran inay la saaxiibin ama ay muxuu ahaa chatting ay la samaynin ubadkooda, because TikTokgii, social media, Snapkii, meel walba way kusoo darsanayaan. Because hadda Soomaalidii awal muu jiri jirin, ceeb bay ahaan jirtay, laakiin hadda aad baan ugu soo badanaynaa raggii Soomaalida. Waxa muxuu ahaa ay isku bedeleen anigu ma garan karo. Subxaana Allahi alcadiim. Waan ka baxay maxkamadda, waxaan dhahaa garan maaye, balaayaha ku dhacda.
Haa.
Haa walaa Waxaan sheegayaa, waxaan doonayaa in idin sheego Soomaali haddaynu nahay dee kala boodkaynu naqaanaa inaynu seefta markiiba boodno.
Waay.
Waxbaa lasoo sheegay koob way naga soo horeysaaba. Marka horta sheekada marka la yaro fiirsado, la dhageysto, waxaa dhici karta ninkan haddii uu maxaan ku dhahday haday lagu soo helay oo la baaray, caruurihii uu kufsaday kusoo cadaatay oo la xabsi uu ku jiraa dowladda. Haddii kalena walaalo gaaladan an waxaan usoo taagnaa maaragtay dad waxaa jirta cunsur ah oo si sameeyaa jira oo dadka necab oo dadka markaa iska maxaan ku dhahdayey jecel in xabsi geemka naaga cadaan oo kale. Walaahi niman caraba isay ugu guraan malaynaysa carabta bariga wadanka soo galeen xoog baa loogu guray magartay ilaa 2015-kii xabsiyada waxyaaba badan oonay fahmaynin ayay maxaan ku dhahdayey oonay garanin sharcigii baa waxaan ku dhamaan 10 sano qaar loogu xukumiyey. Marka maxaan ku dhahdayey, waxaa laga yaabaa inaan la wanjalayna waa wax dhici karta haddii waxan uu ka dhacay chatting iyo maxaan ku dhahdayey oo uu laga yaabo inuu magaca usoo bedeshay ilmaha 7 jir, 17 jir uu ahaa, dadkana ay dee doonayeen qofka sumcadiisa dilaan oo ay waxaan soo program gaalada ma aragtaa xataa waxaa laga.